Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacada oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale dalka u yaal. Ilaahay idinku anfaco.
Kadib dhowr goor ay baaqatay waqtigii loo qabtay dhaarta baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa shalay si rasmiya kitaabka Qur-aanka loogu dhaariyey xildhibaanada cusub ee dalku yeelanayo 4ta sane ee soo socota.
Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.
Baarlamaankan ayaa noqonaya kii 10aad oo Soomaaliya ay yeelato muddadii ay xorta ahayd laga soo bilaabo 1960kii. Mudanayaasha la dhaariyey ayaa isugu jiray aqalka sare iyo golaha shacabka oo ah aqalka hoose. Xildhibaanada cusub ee la dhaariyey waxaa ku jira ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waqtigiisuu dhammaaday Cumar Cabdirashiid oo ah mudane aqalka sare islamarkaana ah musharax madaxweyne, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cumar Carte oo isna ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Abukaata Cumar Dhegey ayaa ka hadlay madasha dhaartu ka dhacaysay, waxa uuna sheegay tirada mudanayaasha la dhaariyey iyo waxa dhiman.
Markii hawshaan loo dhiibay guddiga 6 bilood ka hor, dhammaanteen waxaa la isweydiinayay inay suurtagal noqon doonto in dalka ay doorasho ka dhacdo oo dhaanta tii hore ee soo xulidda ahayd. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiis ah in aan hortayda ay fadhiyaan xildhibaan intii badan xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka. Tirada guud ee sharci ahaan ilaa ay hadda la doortay ee labada aqal waxay ka kooban tahay 293 oo ka kala kooban 250 golaha shacabka ah iyo 43 aqalka sare ah. Waxaan weli la dooranin 14 kursi oo 12 ay ku dhiman tahay Somaliland, 10na labana ay ku dhiman tahay beelaha Banaadiriga ah. Sidoo kale waxaan weli la dooranin aqalka sare 11 xubnood oo ay Somaliland ka dhiman tahay aqalkeeda sare.
Qaar ka mid a mudanayaasha la dhaariyey ayaa iyaguna cabiray dareenkooda.
Maanta runtii waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed maalin weyn oo farxad leh, sababtoo baarlamaan si loo soo doortay, shacab loo soo doortay oo shacabka Soomaaliya gobollada kala duwan ka yimid yaa maanta waxaa guul eh iyadoon iska qabsi la'aan eh si nabadgelyo ee maanta loogu dhaariyey magaalada Muqdisho loogu dhaariyey. Aad iyo aaday runtii guul iyo farxad ugu tahay dowladnimada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan runtii aan jeclahay anaa fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan u mahad celiyo guddiyadii doorashooyinka, guddigii khilaafaadka iyo ciidamadii amniga sugaya dhammaan gobolladii doorashooyinka goobihii ay ka dhaceen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalin farxad iyo naxdin iskugu jirto. Xilka la qaada loo dhaartay, kutubada lagu dhaaranayo 114 ma sahlana. Sidii loogu dhaartay dadkii u fuliyey ee dalka iyo dadka iyo diinta aaminay ee cadaalad ugu shaqeeyeyna Allaha naga dhigo.
War qoraal oo ka soo baxay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Maraykanka iyo Britain iyo waddamada daneeya arrimaha Soomaaliya ee ku lug leh doorashooyinka ayaa lagu sheegay in dhaarta mudanayaasha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ay tahay tallaabo hore loo qaaday, hase ahaatee waxa walwal xoog leh ay ka muujiyeen hanaanka ay wax u socdaan. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in qodob ka mid a go-aanadii ay soo saareen madasha wadatashiga 24kii bishan aynu ku jirna Desembar uu ahaa mid markaasi saameyn yeelan kara oo walaac laga qabi karo. Qodobkan ayaa ahaa in la kordhiyo tirada aqalka sare ee mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo kolkii hore ahayd 54 mudane. Warmurtiyeedka ayaa waxaa lagu tilmaamay in haddii la kordhiyo mudanayaasha ay tahay tallaabo markaasi aan waafaqsanayn sharciga, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabadaasi ay dhacdo kadib marka la doorto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qoraalkaasi lagu carabaabay inay taageersan yihiin go-aankii ahaa in dib loogu celiyay 5 kursi oo ka mid ah doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka, kuwaas oo aada loogu murmay. Hase ahaatee waxa ay sheegeen In beesha caalamku ay taageerayso inay jirto kuraas kale oo dumarka loo cayimay, kuwaas oo ay qaateen rag. War-saxaafadeedka ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in beesha caalamku ay aaminsan tahay ku-celinta kuraasta ay hareeyeen eedeymaha la xiriira shaqaaqooyinka iyo musuq maasuqa. Ugu dambeyntii, waxaa lagu baaqay dhinacyada Soomaalida inay dedejiyaan hanaanka doorashooyinka ka hor 19-ka bisha soo socota ee January, kolkaas oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu yeelan doono kulan gaar oo lagaga arrinsanayo arrimaha Soomaaliya. Madaxda safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa war qoraal ay soo dhigeen bartooda Twitterka waxay ku sheegeen inay taageersan yihiin hanaan hufan oo doorashada Soomaaliya u dhacdo, islamarkaana waxaa tallaabo sharciga waafaqsan Maraykanka laga qaadayaa, bay yidhaahdeen, dadka haysta dhalashada Maraykanka ee lagu helo arrimo la xiriira musuq maasuq, kuwaasoo markaas ku lug leh arrimaha doorashada Soomaaliya.
Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.